Kulankeeni runtii ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliya aan fahamsiino dadka mataqaanaa iska hadlaayo, dadka iska hadlaayo oo leeyihiin wakhtigaa dhammaaday, saan waaye iyo xildhibaano ama waxay rabaan ha ahaadaanba. Marka hore aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan baaq u diro. Baaqaasoo ah, waxaa jirtaa magaalada wadanka dhexdiisa, dalka ahaada, dibadda ahaada, su'aal ay isweydiinayaan: Farmaajo waa u dhammaaday, muu ka tago? Farmaajo kama tegaayo meesha. Farmaajo wuxuu u joogaa oo Villa Soomaaliya u joogaa, institutionuu ku fadhiyaa, sharciyuu ku fadhiyaa. Haddii sharcigaas jiri lahayn, asagaba 24 hours ma joogi lahayn. Marka waxaan rabaa, ilaa wuu joogayaa ilaa maa doorasho ay ka dhacdo oo madaxweyne kale laga doorto. Sharciguu ku fadhiyaa, kamana tegaayo meesha. Horta waa la yiri, waa la yiri, iska daaya. Baarlamaanka aa ujeedid waa hay'adda sharci dejinta, waa saddexda hay'ad oo dowladda ay ka dhisan tahay midda ugu awood sareyso. Sharci aan baarlamaanka ansixininna maba hirgelo. Waxay diidaanna waa diideen, waxay ansixiyeenna waa ansixiyeen. Annaga ma aha ama danteena ma aha inaan ku darsano, laakiin shirka hadduu wax ka soo bixi waayey, baarlamaanka ayay u taallaa. Taas waa sharci ku dhisan, sharci ku dhisan waay taas. Waa baarlamaankay u taalaa in go'aanka baarlamaankay u taalaa inay ayaga soo saaraan. Siday naqon doontana Allahu aclam.
Marar badan.
Heshiisye kasta oo la keeno oo dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda ay soo gaareen oo baarlamaanka la keeno, waan ansixi jirnay, waan dhaafi jirnay. Sababtana waxa waaye, anaga waxaan rabnaa ummadda Soomaali ayaan mas'uul ka nahay. Ummadda Soomaali waxay u baahan tahay nolol, noloshana waxay ku xiran tahay nabad. Marka annaga waxaan nahay ummaddaas dadkii mas'uulka ka ahaa. Wax alaala wixii ummadda maslaxadooda ay ku jirtana waa ansixinaynaa.
Waa tahay, ugu dambeyn baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya waxa waaye inaan ummadda Soomaaliya aan ka dhaadhacsiiyo tashkiilka la gelinaya. Sidaa ogtiid, waddanka qofka Ilaahay karaameeyey waa karaamaysan yahay. Farmaajo Allah soo diray, waa nin Ilaahay soo diray, waa nin mataqaanaa oo mataqaanaa waddanka u roon, waa nin waddanka horumar gaarsiiyey, waa nin waddanka mataqaanaa wax badan oo badan oo badan oo la qaban waaye qabtay. Haddana ummadda ayagaa raban. Dad ummadda hadday rabaan, yaa u diidi karo? One man one vote haddii la yidhaah, ninka soo baxay waa asaga. Waxa loo diidan yahayna waa taas runtii.
Aad baa umahadsantahay waqtigaaga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.